Horta wallaahi waxaa keeni karaya waxa weeye dee jidhkeennii oon isku dheeli tirnayn, murqaheennii oon dhisnayn, training badan oo fiican oo inaan qaadin iyo daryeel la'aan haysato. Imika anoo kale waxaan iskaga ciyaarayay dhaawaca, waxaan ku ciyaarayay 7 bilood baan ku ciyaarayay.
Marka dhaawacatay 7 bilood ka bacdi.
Markaa dhaawacmay 7 bilood kadib baan ku ciyaaray, championkaygii baan ku ciyaaray kan qaadnay. Dee horta macallinku intuu kugu yimaado kuma odhanayo tashkiiladeeda kama midtid. Laakiin dee garoonka waad imanaysaa, kabahaaga waad soo qaadanaysaa, waa lagu fadhiisinaya weyn, laakiin adigaa isku arkaya inaad dee fadhido. Aniguna wax dee horta weyn ilama ahayn, laakiin waan dee ciyaartooy ka ciyaartooy ahaan waan ka yara cadhoodo, waan ka yara damqanaysaa, laakiin mar walba tiimka iyo ciyaartooyga tiimkaa weyn, dee tiimkaygaan u tanaasulaa.
Xilli ciyaareedkani guud ahaanba inta badan waa ka maqneyd safka koowaad ee kooxda Gaashaan. Inta badan waxaa lagu arkayey kaydka. Sida hore u sheegtana dhaawac baad ku maqneyd. Bal dhaawacaasi goortuu kusoo gaadhay, sidee buu kusoo gaadhay, se ciyaartee buu kusoo gaadhay?
Dhaawacaasi wuxuu soo gaadhay horta 2022kii dabayaaqadiis baa wareegii dambe horyaalka markuu furmeed. Waxaa tartankan u tartamayna aniga iyo dhigayga Goodir, ciyaar aan la ciyaarinay ganacsiga ayuu soo gaadhay dhaawacaasi. Markaa wuu yaro fududaayo, laakiin waan iskaga ciyaaray oo dee ciyaaradii aan ku ciyaaray iyo traininkaan ku sameeyey iyo wixiiba aduu si yara lugtii jugtii xoog yara gaadhsiiyey. Markii dambe aan dhaawacay kasoo bogsaday, dee marxaladii kasoo yara duwanaaday, kasoo yara baxay, walow aan sideedii hore aan hayn oo laakiin aan isla iminkaad bogsan karaysaana, dee macallinkii baa ii arki waayey inaan dee taam hayn. Way kala aragti duwantahay adiga iyo macallinkaagu. Adigu waxaad odhan karaysaa kulanka waad ka baxaysaa oo dee waa ciyaari karaysaa oo way hiikacaysaa, laakiin macallinkaygii baa ii arki waayey inaan ciyaari karin weli aan dhaawacahay.
Il dheer buu arkaayo.
Sidaasuu kaydka ii dhigay markaa macallinkayga.
Waay, bal xageed ka dhaawacantay?
Jilibkaan ka dhaawacmay, dhaawacayga jilibku ahaa aniga.
Waay, bal jilibku inta badan dhalinyarteena imika inta badan ciyaarsa jilibka ay dad badan ka cawda. Bal maxaa la iskeenaa la oran karaa dhaawaca jilibka oo aad u batay?
Horta wallaahi waxaa keeni karaya waxa weeye dee jidhkeennii oon isku dheeli tirnayn, murqaheennii oon dhisnayn, training badan oo fiican oo inaan qaadin iyo daryeel la'aan haysato. Imika anoo kale waxaan iskaga ciyaarayay dhaawaca, waxaan ku ciyaarayay 7 bilood baan ku ciyaarayay.
Marka dhaawacatay 7 bilood ka bacdi.
Markaa dhaawacmay 7 bilood kadib baan ku ciyaaray, championkaygii baan ku ciyaaray kan qaadnay. Dee meelahan selectionada gaagaaban lagu ciyaaraan iskaga ciyaari jiray, saamaleylka oo kale, murqahaygii oon dhisin oon dee aan is odhan bal isyara dhiso, isyara habee, dhakhtar oon markaa aan tegin, waxyaabahaasaa kow ka.
Waay, markuu macalinkaa uu kuu sheegay inaanad ciyaari karin oo aad dhaawactay, bal maxaad la kulantay? Iyo kooxdaadii Gaashaan oo xilli ciyaareedkan la arkayay inay qaab ciyaareed xun ku jirto, kaalmaha aan looga baran ku dhamaysatay, maadaama xilli ciyaareedii hore ay ku guuleysatay Champions League, sidoo kalena kaalinta labaad ay ku dhamaysatay.
Dee horta macallinku intuu kugu yimaado kuma odhanayo tashkiiladeeda kama midtid. Laakiin dee garoonka waad imanaysaa, kabahaaga waad soo qaadanaysaa, waa lagu fadhiisinaya weyn, laakiin adigaa isku arkaya inaad dee fadhido. Aniguna wax dee horta weyn ilama ahayn, laakiin waan dee ciyaartooy ka ciyaartooy ahaan waan ka yara cadhoodo, waan ka yara damqanaysaa, laakiin mar walba tiimka iyo ciyaartooyga tiimkaa weyn, dee tiimkaygaan u tanaasulaa.
Waay, bal dhaawacaasi muxuu caqabada kugu keenay, maadaama kubaddii cagta in badan aad ka maqnayd oo dee la qabsiga haddana marka dib ugu soo noqonaysid, muxuu caqabada kugu keenay dhaawaca jilibka?
Dee wallaahi caqabado aad badan buu igu keenay. Jirkeyga miisaan badan i fuulay. Dee kubaddii ood markaad kolba in yar aad kusoo noqonayso baqasho badan oo ku gelaysaa. Dee maadaama aynaan dhakhtar fiican aynaan lahayn iyo macallin dee traininoo si fiican kuu tababarayo, adiga dee shakhsi ahaantaada ku siinaya training aad dhaawaca kaga soo kabsato, maadaama aan lahayn, caqabado aad u waaweyn baan kala kulmay wallaahi iyo baqasho badan garoonkii markaan galo oon dee weliba 15-ka mirir ugu horreeya, 20-ka mirir ugu horreeya yara baqanayo oo soconayo, niyo bilay ku damqataa lugtii, bilay lugtii kugu soo kacdaa adigoona waxbana qabinba.
Pressure markaa kugu.
Haa, balakshar bay igu keentay oo alxamdulillah, laakiin waan ka gudbay haddaba balaksharkii iyo wixiiba, alxamdulillah waan ka gudbay hadda.